Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Real Madrid oo caawa la garaacay, ugu dambeyn xulka Brazil oo soo saaray xidigaha sanadkan ugu qeyb galaya koobka adduunka, xidigaha laga tegay, wararka kale ee soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal, haddaynu ka bilowno, Real Madrid ayaa caawa 3-2 lagu garaacay. Runtii kulan adag. Real Madrid haddii Karim Benzema ka maqan yahay, runtii koox daciifa ay u eg tahay. Maantana waxaa ka maqnaa Karim Benzema. Runtii waa taasi, kulmadii uu Benzema ka maqan yahay kooxdan waa la garaacaya iyo maray barbarayso ayay noqotay. Wataasi Real Madridna hogaankii sidaasi Barcelona ayaa kula wareegtay. Laba dhibcood oo saafiya ayaa imika Real Madrid lagaga hayaa Vallecano. Runtii Rayo Vallecano kooxdani waa ka adag tahay. Afartii kulan ee ugu dambeeyay ay wada ciyaaraan, labana barbaray galeen, marna Real baa badisay, marna Vallecano badisay. Runtii kooxdan Real waa ka adagtay, waabuu soo qoslaysaaba garoonkaasi markay Real booqatana waa taasi, waa lagu soo garaacaya. Maantana 3-2 ay ka adkaatay. Runtii in daqiiqadii shanaadba Real Madrid gool laga horreeyey ayay laba gool ku bedeshay, laba gool ay kala dhaliyeen Luka Modric iyo weliba Militao. Maxaa ka gaadhay? Laba gool oo degdeg ah ayaa laga dhaliyay. Sidaasina Real Madrid 3-2 ayaa caawa loo garaacay. Hogaankiina waxaa sidaasi kula wareegtay kooxda Barcelona. Barca ayaa sidaasi hogaan kula wareegto, laba dhibcood oo saafi ah ayay ku haysaa hogaanka imika kooxda Barcelona. Koobka adduunka oo runtii maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin oo maalmo ay soo gurayaan, xulka Brazil ayaa waxa uu soo saaray xidigaha sanadkani uga qeyb galaya koobka adduunka. Runtii tababaraha xulka Brazil ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray shaxdiisa iyo weliba xidigaha sanadkani uga qeyb galaya. Runtii waxaa kusoo baxay Dani Alves oo runtii xidigaha biida kooxda Barcelona maalmihii ugu dambeeyay la tababarayay. Iminka muddo dhowr biloodaba halkaasi ayuu tababar kula qaadanayay si uu fursad uga helo in xulkiisa Brazil uu sanadkani uu matalo. Wakaasi Dani Alvesna fursadiisa waa helay oo maanta wakaasi waxaa kusoo baxay xidigaha. Sidoo kale Martinelli ayaa runtii wararka loo soo qaatay xidiga Arsenal. Runtii markiisii ugu horreysayna ayuu ula safri doonaa in xulka Brazil, waxaanu noqon doonaa koobkan adduunka koobkii ugu horreeyay ee safto. Runtii xidigo fara badan oo weerar ah ay qaateen. 26-ka xidig ee uu soo saaray runtii waxaa fursad u yeeshay Alisson, Ederson, Weverton, intaasi waa golhayaasha, Danilo, Dani Alves, Alex Sandro, Alex Telles, Thiago Silva, Marquinhos, Eder Militao, Bremer, intaasna daafaca ayaa loo qaatay. Khadka dhexe Casemiro, Fabinho, Bruno Guimaraes, runtii xidiga Newcastle United inaga yaabsanay ayaa imikana kusoo baxay khadka dhexe, Fred, Lucas Paqueta, Everton, Ribeiro, xidigaasi ayaa khadka dhexe iyaguna loo qaatay. Halka weerarka loo qaatay xidiga fara badan oo weerar, Neymar, Vinicius Junior, Gabriel Jesus isaguna kusoo baxay, Antony, Raphinha, Richarlison, Gabriel Martinelli, Rodrigo iyo weliba Pedri, xidigaas ayaa kusoo baxay. Runtii xidigaha horyaalka Premier League ee Richarlison, Antony ayaa iyo weliba Bruno Guimaraes ayaa aada ugu dabaaldegay markii maanta ay si toosa guryahooda ugu daawanayeen. Runtii Bruno Guimaraes ayaa la dabaaldegay qoyskiisa, Richarlisonna ka daran dabaaldeg ayuu ku dhuftay markii magaciisa uu TV-ga laga yeedhay. Runtii xidigan iyagoo guryahooda ku sugan ay aada u dabaaldegay. Sidoo kale Antony ayaa isugu ilinta ceshan waayey markii fursad u yeeshay inuu ka mid noqdo xidigaha koobka adduunka ula safrayo xulkiisa Brazil. Ugu dambeynna waa kaasi Richarlison ayaa isaguna fursad helay. Runtii xidigaha laga tegay, Firmino ayaa laga tegay xidiga Liverpool, waxaana la qaatay Richarlison. Bal aynu eegno kulamadii ugu dambeyn, kastoo Richarlison kooxda Tottenham ku cadiban yahay oo aan imika aanu in badan aanu safan. Haddaba bal aynu eegno sanadkani Firmino waa kacsan yahay, kooxda Liverpool isagaa badbaadinayay. Haddaba in sagaal game amba sagaal kulan oo Richarlison uu Tottenham u ciyaaray, wax goolna muu dhalin, laba assist ayuu sameeyey horyaalka Premier League. Haddaba toddoba game oo u saftay Raphinha, Firmino kooxda Liverpool, Lix gool ayuu dhaliyay, saddex assistina waa sameeyey. Runtii Raphinha waa kacsan yahay, laakiin tababaraha xulka Brazil ma qaadan Raphinha oo kaasi waxuu ka doorbiday Richarlison oo la filayo in nineka uga ciyaari doono koobka adduunka. Xidigahaasi ayaa fursad u yeeshay inay xulkooda ula safraan koobka adduunka ee dhowaan ka qabsoomi doona wadankaasi Qatar ee dhowr iyo toban cisho, 2 wiig waxaan dhamayn inooga furmi doona wadankaasi Qatar. Runtii xulal fara badan ayaa la sugaya iyaguna inay ugu dambeynta ay shaaciyaan natiijooyinkooda ugu dambeeya ama waliba ama inay shaaciyahan xidigahooda ugu dambeeya ee safarka ula gelaya. Waxaa laga warsugayaa Arbacada xulka Faransiiska oo ugu dambeyn maalinka isaguna shaacin doona. Khamiista Portugiis ayaa la filayaa inuu soo saari doono xidigiisa kama dambaysta ee safarka ula gelaya wadankaasi Qatar. Warar ayaa soo dhacaya, waxay sheegayaan ninkii Aruuq ahaa in ay xulkiisa Uruguay ay ku darsadeen xidigaha koobka adduunka. Runtii xidigaha hordhaca ayaa lagu daray Aruuq. Waxaan leeyahay dhaawacii iyo weliba qalinkii la gaarsiiyey, runtii waxaa la qabaa inuu kusoo kici karo 6 toddobaad ilaa 7 toddobaad. Runtii waxaa leeyahay ninkan tababaraha xulka Uruguay ee Diego Alonso, waxaa leeyahay dhowaan waxa uu duulay magaalada Barcelona si halkaasi Barca uu la kulmo oo xidigani uga mid noqdo xidiga halkaas safarka ula gelaya kadib markuu ninkan dhaawac uu kasoo kaco. Aruuqo xulkiisa Uruguay ka maarmi maayaan, waxayna doonayaan ilow yeelowba inay ku darsadaan oo xidigani uu safarka ula galo xulkiisa Uruguay si koobka adduunka ugu matalo wadankaasi Qatar. Kooxda Liverpool ahayd ayaa mulkiilayaashiisu waxay leeyihiin waan iibinaa. Ninkii mulkiilayaasha kooxdani waxay qabaan hadda inay tahay marka ugu munaasibsan ee kooxdani ay lacag ka faa'iidi karaan oo ay heli karaan. Markan bay qabaan inay ka faa'iidi karaan mulkiilayaasha kooxda Liverpool, oo ugu dambeyn waxay doonayaan inay iibiyaan. Hadda waxaa leeyahay Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan oo ah gudoomiyaha xafiiska fulinta ee Abu Dhabi ayaa waxaa leeyahay dalab waxa uu ka gudbiyey sanadkii 2018 kooxda Liverpool oo uu doonayay inuu ku iibso 830 milyan, laakiin mulkiilayaasha Reds ayaa waqtigaasi ka diiday. Maanta haddaba waxay qabaan in uu ninkani ugu cadcan yahay ayaa la qabaa in ragga iibsan karaa, oo Sheekh Khalid bin Salmaan Al Nahyan ayaa leeyahay waa ninka ugu cadcad ee iibsan kara, inkastoo leeyahay imikaba lacag waaliya ayuu duldhigay oo kooxda Liverpool waa carabka keliya ee iibsan kara ee la filayo inuu kooxdani uu la wareegi karo oo uu iibsan karo. Waa ninkii 2018-ka doonayay. Imika waxaa leeyahay ninkan baa loo badinayaa oo kooxda Liverpool iibsan kara, kadib markii mulkiilayaashiidu imika ay suuqa soo dhigeen oo ugu dambeyn ay doonayaan inay ka takhalusaan kooxda Liverpool ay iska iibiyaan. Waxaanay qabaan imika uu yahay waqti ay ka faa'iidi lahaayeen ay kooxdan iska iibin lahaayeen. Ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa hanjabaad ayuu dirayaa. Ninkii Jurgen Klopp waxa uu leeyahay garoonkayga waa Anfield, qof kastaana wuu ogsoon yahay taas micnaheeda, qof kasta waa ogsoon yahay. Hadalkaasina wuxuu leeyahay kadib isku aadkii marka ay koox adag ay 16-ka isku dhaceen kooxda Liverpool ah. Waxa uu leeyahay garoonkayga waa Anfield, taana macnaheedu in qof kasta wuu garanayaa, waanu dagaalamaynaa ayuu Anfield uu leeyahay. Ayuu leeyahay ninkii Jurgen Klopp ah, Anfield waanu ku dagaalami doonaa ayuu leeyahay. Kadib waana markii kooxdaasi Real Madrid tartanka Champions League isku aadka 16-ka lasoo saaray. Ninkii tababaraha kooxda Barcelona Xavi ayaa waxa uu leeyahay kooxdii ugu adkeyd tartanka Europa League ayaynu isku dhacnay, waa inaan si adag aynu isku diyaarinaa aynu usii diyaar garoon lahay kulankaasi adag. Waxa uu leeyahay Xavi kooxda Europa League ugu adag waa in United, tan haddii dhaafno cidla ayuu yaalaa ayuu taagan yahayba ninkii Xavi ahaa, kooxdan aynu dhaafno marley ayuu taagan yahay, waa kooxda ugu adag. Haddii wargeyska kasoo baxa, wargeyska L'Equipe ayaa waxuu sheegayaa in Varane uu taam u noqonayo, inuu taam uu noqonayo ninkii Varane ah, kadib markii ninkuna Man United oo dhaawac uu kasoo gaadhay boodada, islamarkaana lagu darayba liiska xulka qaranka Faransiiska ee Arbacada soo bixi doona, ee Arbacada ugu dambeyn laga warsugayo. Waxaa laleeyahay ninkan taam buu noqonayayo, xulkiisa Faransiiskana waa lagu daraya Varane. Ninka tababare xulka Faransiisku ninkan waa kusii darsadayba. Arbacadana waxaa la filayaa in Varane in liiskiisa la yeedhiyo, aniga isagoo dhaawaca waxaa leeyahay waa soo kabanaya, markaa xulkani waa kusii darsanaya ninka Varane ahaa. Nkunku ayaa waxaa laleeyahay waxa uu sugayaa Real kahor intaanu dhaqaaqin Chelsea, inay Real marley dalab ay kasoo gudbiso ayuu sugayaa ninkii Nkunku ahaa, oo Chelsea inkastoo ay waa horeba ay la sii heshiisay, haddana ninkan Real buu sugayaa Kooxdaasi weyn ayuu rabaa inuu aadi karo. Marley haddii ay dalab kasoo gudbisaba kooxdaasi, ninkaasi xaggaasi Real Madrid ayuu jeedaa. Chelsea dhabarka ayuu jeedin doonaa haddii Real Madrid oo ka helo koox weyna soo dalbatay. Ma soconaysa Chelsea. Marka Real Madrid ayuu ninkani ka sugayaa mar un inay dalab ay kasoo gudbiso. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.